Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa doorashadii madaxweynenima Madrid, Florentino Perez oo ku guuleystay iyo koobab uu ku hanjabay, wax walba ku saabsan sixidiisa iyo eera cusub haddana dib ay usii wadayso guulaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninka laga guuleystay. Waxaan eegi doonaa suuqa iibsiga kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa koobka adduunka, Messi, Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal, Ingiriiskii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Aniga Barcelona ma ha noqoto, Madrid ha noqoto, nimankan inay zeer ahayn labadii sana lasoo dhaafay waa qirsanahay oo waana fowdeynayay. Waa banoonigaa sida u samaysan. Aniga waxaan rabaa qofka kale inaan ka farxiyo markaan kan ku maadsanayo, maalinta kaas laga badin kan aan ka farxi, Madrid ka farxiyaan rabaa. Aniga banoonigaa sida u socda oo sida ku dhisan, maalintaada ha lagu cimaamado, waa maalintii marada kaa dhacdan waa kaa dhacday ha lagu dhaha waa. Laakiin daacadda Madrid Champions League hadday yirahdaan tumilixa aan soo soconaa, ma beensanayay. Ya arlada waa halaabi kartaa horta, sax waan mid waa aaminsana horta wax walba meeshooda ma joogayaan. Anigu waxaan diidanaa ninkii idin dhahay baa ahaa inkaar ma soconaysa idinka. War Arsenal inkaarta waa iska qaadaya idin. Aniga ninkii idin dhahay waa ahaa kubadda cagtu meel ma iska aalayaan ayada, anaa iska qaada, anaa iska qaada. Horta ma aalays, waa sax. Qofna inkaar ma iska haysanayso, maalin walba waa isbedelaa. Horta nimankan sax waaye waaweynka, horta waa mid waa saxo ayaga hor Champions League meesha u yaala maalin kasta xaaladdu waa iska halaabi kartaa oo dad kaloo balaaya iska imaan karo, kooxaha qaar wada kici karaan. Laakiin nimankan hadday yirahdaan koobkii 16aad aan saan u dhahoynaa oo Champions League aan usoo tabaabashaysanayna hadday yirahdaan, ma beensanayay ilan waa Real Madrid ya nimankii tartankan ugu weynaa waa. Marka wuxuu yidhi maantaba howlgalkii aan bilown wareega, howlgalkii aan bilown yiri maanta aan ku qaadi lahayn koobkiini 16aad ee Champions League. Maxaa ku xanaaqi xilligan? Waxa ku xanaaqda ma laha adoo mucaarad ah. Fiiri ninka inuu saan u booteeyo, ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa la yidhi, ishiinuu ka arkay waa la iska guulaysanaa tomile xagga lagu sii tiiri in la dhaho wixii laidinka arkay waa zeerayaal, waxaad tiraysay mala. Hadda PSG Madrid ku noqonaysaba. Alcumuum Perez inuu sidaas yiraahdo waa ku saxan yahay. Maxaa Real Madrid 15 Champions League ay ku guuleystay historigooda, toddoba kamid isagaa qaaday. Mid kamid a madaxweynayaasha ugu weyn baroniga soo maro markaan kule ninkan saas waa war ninkan carab marka laga soo tago, berigii hore saa carab ka ahaa baroniga. Ninkan 2000 markii lasoo dooranayay ciyaaryahanna Barca laga doontay, Lamine Yamal camal laga doontay Barcelona iyo Messi, mana diidi karin, xooga laga soo qaatay daf. Ninkan weynka waa markaas uu xilka qabtay 2000 eed markii ugu horeysay, waa soo laabtay 2009kii ilaa imaantu hayaa. Marka ninkan waaweynka waa 15 Champions League Madrid qaaday, toddoba kamid gacantiisa ku maqan tahay, asaa qaaday, gacantiisa ay ku maqan tahay, toddoba kamid isagaa qaaday. Weliba waxaad arkaysaa Madrid muddada uu joogo ee gaaraysa ilaa iyo 23 sano, 37 koobna fartuu ka saaray. Marka ninkan sababta loo dooranayo wax kale ma aha. Ninkan hadduu Madrid joogo, Madrid shub waa dhagax waa. Haddii Sacuudi Madrid ninkaas kale uu ku guuleysan lahaa, Madrid waa galban lahayd. Marka ninkan Madrid usoo laabtay ayaa sida saxda ah nin weyn baa usoo laabtay. Weliba wuxuu yidhi Perez waan ku faanayaa wuri inaan dib ugu soo celiyo kooxda mid kamid a tababarayaasha ugu fiican adduunka, Madridista ah, Jose Mourinho. Wuu ku dhawaaqay ya. Xataa Mourinho ayaa muuqaal soo duubay isagoo dhahaya c
Sí, por supuesto.
Diyaaran ahay Perez-ow, waan aqbalay tababarnimada Madrid. Xataa ololaha doorashada ninkan ku guuleystay waxaa kamid ahayd maalin laweyd intanu doorashada intay socotay las haystay ayuu muuqaal soo duubay Mourinho. Wuxuu yidhi anuu kalsoona wuri Mourinho inaan Madrid tababaran u noqonaya wuri. Macnaha bogga waxaa lasoo dhigay oo Perez, sidoo kale bogga Perez ninkaas waxaa lagu garaac mataqaanaa. Bogga Perez waxaa lasoo dhigay Ibrahim saxiixiisa, ninka kale saxiixiisa, Dumfries, Mourinho lasoo dhigay, ninka kale warlow meelaha ku hayay iyo fawdu hayay kooxaha. Marka Mourinho waa soo hadlay, wuxuu yidhi diyaaran ahay Jose ninka. Marka Jose maxaa loo keenay mataqaanaa? Ninkan markuu ku leeyahay asaga toddobada Champions League ku guuleystay Perez ya, toddobada Champions League ku guuleystay, wuxuu ku leeyahay koobka amaanta daldaloy Champions League Mourinho ayaa asal iyo aas-aas u ahaa, bentis ma ahan. Madrid markay dhulka taalo Mourinho lagu kiciyaa, waa dilaa, waa feera ciyaartoogiisa, waa dhiba, waa dhiiw gelinaa, karkaru kasoo saara. Meeshaas jiif ma yaalade ciyaartooga oo Madrid jiif waxaa ugu dambeysay isaga markuu dhamaaday koobka adduunka markay soo laabtaan, hurdo u dhamaatay, macalin haraantinaya, macalin intuu bedel kusoo geliyo bedel ku saara imaana. Ninkaas mataqaanid ya, ninkaas dad badan Waa isqabanayeen Finish dabeecad laaba iyo hey asir waraa jiro. Bedel inta lagu soo geliyo aa bedel lagu saaraa. Hosh waa yaqaan ninkan meeqa mar ciyaartoydaas ku sameeyey. Madax adeega ninkaana dhalay. Waa loo sheegay Barays. Aniga haddaan imaado ilmahaasi jaqlaynayo Mbappe waxaaba loo arkaaba inuu yahay keligiis talisa loogu yeeraa. Waxaas aniga haddaan u imaado, haddaan la dagaalo, igama eexan kartid. Waa kaaga leexanaa la dil ul u qaadaa la soo qaada la shabi. Hadda meeshan hadduu yimaaday ma kicinaa? Waa kicinaa. Spirit ka soo saaraa tiimkii Pep Guardiola wax iska celi kara ma lihin, maanu jirin. Horyaal oo ka qaaday, dagaal iyo feer ugu qaaday, ciyaartooyga dhiig u geliyey. Madrid marka waxaa arki doontaa karkar arki doontaa. Ninkan waa laga cabsanaa. Ninkan Benfica yariisa iska watay sensakan unbeaten, inkastoo koob inuu ku qaadin ay iska ahayd. Marka Mourinho waa soo laabay. Xataa waxaan arkayaa anoo marka barir Barcelona Mourinho uga cabsanayo oon le wallahi ninkii Haran Bola yimaaday oo dadka dilaayay oo Messi nadartaan soo saari jiray, Messi soo dilaayay. Xataa Madrid lakum soo arkin asoo Chelsea joogo uu Messi dili jiray ninkaas oo ciyaartooy ku diri jiray Chelsea diri harantiya. War ayin Robin iska harantina arkaysaa oo Chelsea Messi Delherna arkaysaa oo rasu ku qaadanayo dil meesha ugu soo bilaabay Messi. Real Madrid uu yimaaday, dil uu ku hayay ninkii. Marka berigaas man marking ugu dhigi jiray ninkan uu ahaa Pepe. Pepe man marking Messi qof wuxuu ahaan jiray hal qof lagu tiirin jiray. Mourinho asleeyahay waxaan dhalay, wuxuu yidhi adiga wax kale ay qaban, Messi la iska daba soco. Messi haysan mushkilo waade ninka ugu golo classic maxaa lagu yaabaa taqaanaa maanta asoo saas loo raaco ila dhaliy goolashaas ka wardee. Ninkaas marka oo kamid ah raggii Messi haraantin jiray ayaa hadda waxa uu qayb ka noqonaya leeyahay shaqaalaha Jose Mourinho. Saasay warku sheegayaan, shaqaalaha Jose Mourinho qayb ka noqonaya lagu difaaci Real Madrid. Marka war ninkan oo haaraan bool yaqaano Mourinho ah oo taroba dil iyo dagaal ah ayaan Barsho kala baqaye. Pep uu soo wata ma ay tirahdeen wala waraa yaala meeshaas xagaa dambe. Barcelona yaa iska soo adkeeya. Reer Ibrahim Tunkarow, Ibrahim Tunkaarayaalow, ilaaha joogo, wallahi ilaaha joogo. Waa Barcelona waxa waa daraada horta waa igu waashi baxaya. Jordan Gordon soo qabsa dhag, Alvarez kusoo darsan, okay, waa difaac isku soo daray. Laakiin markii ay afkor soo dhiseen Dubash Diana la alaabtaas intaana la ma la rabo, gadaal iska soo dhis. Ibrahim Tunkara ala soo lagu leeyahay maya dhib male Ibrahim Tunkara noo ciyaara tunka laydinku dhufay reer Tunkarow. Marka alcamuum meeshii dagaalay noqon rabta xagga dambe. Marka taas waa taa 4 san lasoo dhaafay, saddex kamid horyaalka gacantiinu ku maqan yahay reer Barcelona, laakiin Mourinho waa soo socda. Marka alcamuum Mourinho lagu dhawaaqaya, Dumfries lagu dhawaaqaya, Konate lagu dhawaaqaya. Nimada dad aragtaan heshiisyadaas oo lagu dhawaaqay habeensanina maanta iyo saacadaha soo socda waa wada rasmi. Hadda marka Paris maalinta beri ee Talaadana dalabkii 150 milyan, 150 milyan ayuu gudbin doonaa Muchan Olise ayuu gudbin doonaa. Olise saa bushkareyn doona arrintan tan Mbappe xataa lagu dabadabay in arrinta xataa ninka xasaasita waxa ku dareemaya tababaraha Faransiiska waxaa dhahay arkay go-aankiisa ha gaaro Olise haddii Madrid aaday haddii marka hawsh waa weynaatay. Marka inkastoo Bayern ay leedayihiin wax wada hal ma galin arrintaas, ninka hadduusan noqon nin kalaa beri 150 loo wada waa arki doonaa. Laakiin Premier League kama ciyaaro yiri, hadduu rabno waa ka ciyaari karaa. Ma taqaanid adoo dhow wuxuu ku dhihi karaa waxaan suuq waa suuqii baan ku sheegay ani waa ku sira ku dhihi karaa. Ninka laga badiyey Riquelme wuxuu yidhi hambali Florentino Perez, laakiin ogow tan yaa ma dhamaan, maalin maalmaha kamid ah soo laabana wuri. Aniga wadankan asaab duqo wata hadduu dhamaystaa halaan kadib Perez ma sii jiidi karo, asaab isku dhex dhacaye odan hadda kadib masaasada ii dhiib waaye, caageygaan rabaa ku dhahay, caageygaan rabaa aniga, caag guduudaan lahaa kii Arsenal cambaray, caageyga guduud ahaa guduud ah uu leeyahay ya Perez saab duqoobaba. Marka taas waa taa kusoo socdaniyo marka dambe adiga ku guuleyso. Marka taas waa taa. Marka ninkan waa la garaacay codadka ugu badan. Paris wuxuu ku qaaday 65% codadkii la tiriyey, Paris isaga ku qaadayo bahasha doorashado. Marka taas waa taa. Barcelona waa kan Bernardo iyo howladeeda isaga maqan tahay runtii, inkastoo Alvarezkii lagu adkeeyey. Barcelona waxaa laleeyahay dalab oo rasmi u dirtay Bernardo Silva. Xataa Bernardo hawadu ka sheegay, wuxuu sheegay in Barcelona ay kamid tahay kooxaha qorshaha ugu jira, laakiin weli go-aamaanu gaarin buu leeyahay runtii. Marka Bernardo uu imaanayaa, taas baan xaaladda ku adkeynaysa. Rashford hambaliyaan leenahay. Cumar Marmoush waa guursan saacad ugu dambeeyey ya Cumar xagaaga dambe waa arki doonaa meesha kasoo saar. Pep Guardiola waa baxay. Ninkan waa dadkii lagu dhignaa uu kamid ahaa waaweynka waa ninkan. Haddii chance la siiyo gabgablaha yariista gabgablimada yarta ku jirto waa ka baxaan kuri haddii Cumar boos la siiyo. Midda kale Cumar Baredo waa raggii City Pep Guardiola soo wada kiciyey ayuu kamid ahaa. Cumar Baredo wuxuu sheegay mid ilmihiisa kamid a markuu Manchester aan u wareegi yiri, aab wuxuu u yiri kulaha dhageyso aab aada Manchester xil ka qabato, laakiin aniga Man City fan baan ahay, marka afaarey ma soo geli karti. Wiilkii go-aankaagaa leedahay ari leeyahay, laakiin gabadhayda wuu leeyahay macnaha mataqaan football wax kama taqaano, laakiin meesha aniga taageero ama aan jiro ay jirtaa wuri. Laakiin hal wiil waxaa jiro wuri Manchester City fan ah, ilaa Manchester markaan lasoo shaqeynayo taageeradeeda bilaabay, markaan Man United xaggeeda aaday oon shaqo ka helay, wuxuu yiri aab dhageyso, Manchester shaqo waa ka heli kartaa waana ku beeri kartaa, Laakiin aniga City taageeradeeda ayaan sii wadanaya wuri. Marka waxaan ku dhahay, okay wiilkayo, go-aankadaa iskale, makugu qasbaay, shuqulgaalkana ma la qasbo. Kadib wiilkii markii dambe Manchester, maadaama aabihii dhan Manchester uu yahay, guriga wada Manchesteroobay kulahaa, cunugii wuxuu isku bedelay uu leeyahay Manchester United buu isku bedelay. Xataa wuxuu bilaabay inuu ciyaaraha Manchester soo daawado uu yimaado. Hadda ciyaaryahanka ugu jecel yahay waa Bryan Mbeumo kuleeyahay. Runtii Bredo waa CEO-ga kooxda, waa ninka yiri seasonkan haddaan horyaalka qaadin, kan ku xiga waa qaadina wuri. Macnaha yani xilligii howlgalka Manchester la joogaa, xagaagan haddaan qaadin buu yiri, Manchester hadday kusoo galaan bandhigii seasonka ugu dambeey kusoo galaan, waa dafeen. Xagaagan Manchester aan push garaynaynaa. Reer Arsenal ow, halkiina xaba qaata, waa dadka inkaar bixinaynaa. Mise 13 waa yartaad leedihiin ya Liverpool xaas aajida. Liverpool wuxuu ku xarqsay mataqaanaa, Arsenal qaad wuxuu ku diiday mataqaanaa. Liverpool 30 sano hal horyaal sugaysi. Marka waxay rabeen Arsenal 20 kan inay soo dhaafiyaan, 30 keenaan rabeeno. Annaga keliya maxaan lagu caynay ka wadeen, waa isbixisay. Haddana Arsenal Liverpool iskaashana waxay leeyihin mataqaanaa 13 may hore, 13 sano waa yartahay leeyihin kuwan horyaal la'aan haday aadaan haddana ugu qaadaan marabno, 20 inay keenaan ay rabaan. Waa meeshan ka baraya adiga. Marka waa arki doonaa kolley. Waa ka Haaland xalay habeen xun bay u ahayd markii ay la ciyaarayeen Morocco. Afar keliya taabasho uu sameeyey 75 daqiiqa ciyaarta, waa taabashadii ugu yareed kubad uu taabto xul iyo koox. Marka 1-1 ayay la galeen. Brahim Diaz ayaa ka dhaliyay gool, Odegaard ayaa bareejeeyey. Wadanka hadda Morocco wadan caadi ma waa Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ee yimaaday waa nimankaas booska semifinalka Champions League. Nimankan ujeedid, nimanka qiimeynta todoba ka jooga adduunka ee maxaa la yidhahday, Odegaard iyo Norway ayaa bareejada la galay. Nimankan caadi maaha. Taasna waa taa. Mareykanka waxaa ka dhacay waxa la yidhahda Messimania, Messio waxa la dhahayo dadkii dhan Mareykanka ku dhacay. Waa taa idin sheegay hadda kahor, beenaad moodaan qof kasta Mareykan joogo inuu iska daawado waa mucjisada saafiga ah. Waxaan oo Hollywoodka Mareykan laga sameynaya cid u baahan ma lah. Green ala bobooda, Tom Cruise booda alagu leeyahay, waxaas boojowa. Maalintuu Messi horyaalkaas tagay, dadkana waxay ku leeyihiin waxaan been le lagu hayaa meeshe, qof bini aadan oo wax dhab u sameynaya aan soo fiirsano Messi. Hadda fiiri, cayaar saaxiibtinimo keliya oo lagu ceyrsitiin habeen dhood ciyaaraysa, waa tii Messi hal soo geliyo, Messi hal soo geliyo dhahay, aan la soo gelinayn. 91,000 ayaa daawatay ciyaarta. Waa un ciyaar saaxiibtinimo. Marka waxaas waxaa la Messi mania lahaa, Messi yo allah micnaha. Marka dadka Mareykanka Messi aad ugu haysta. Marka Messi qoraxdan waa fahmay, muku dhahay Ronaldo qorax ma fahmin, qoraxdaasna waa yaqaanaa. Sacuudi yaa ka kulul ya mar dhaha Sacuudi jiray koo wuxuu leeyahay vitamin D ga Maxamed oo yar. Waxaan yidhi qoraxdaana ku tumayse, qoraxda xataa markay badato halaawdo ay zaa'id noqoto, ya vitamin D dhinac kaloo ka agmara lagu ya wax la iska sheegade. Qoraxda idinku yar la leeyahay. Runtii ninkaas markuu ii sheegay waxaan iri markaan soo baxay, adiga vitamin D baa kugu yara dhigay, qoraxdaama bay kugu yartahay vitamin D aan iri ya. Marka wala marka wixii baad marka hadday kugu halhalaabaan wax walba markay ay xadka dhaafaan waa wareerayaan camal waa. Marka alcamuum, laakiin ogow, marka Messi qurux loo yaqaano, kaasna wuu yaqaanaa Ronaldo. Midda kale Ronaldo laakiin ciyaarihiisa intaa gubanay, inta ciyaaraha 2 sac dhacayo oo habeenimo, 6 sac duurnimo Maraykan waa. Hey asiri inta ciyaartooy hadda fiiri ciyaaraha oo 8 fiidnimo soo geli doona. Ronaldo waxaa idin sheegay maalin ciyaarihiisa qaarkood inay soo gelayaan 2 sac habeenimo, laakiin Messi ciyaarihiisa inay xilli dambe jiraan, salaad subxeed agteeda iyo xilligaas Messi galab gaabi u tahay iyo habeeni u tahay Maraykan, anaga xilli dambe nagu tahay. Laakiin hadda fiiri habeen Ingiriiska arkay ciyaartooda saaxiibtinimo waxay ciyaarayeen 5 sac habeenimo ay ciyaartooda soo galeen England reerfanay, laakiin 5 sac markay soo galeen ayaga waxay maraysay 4ta galabnimo ay marayeen kuleelka ka dhacayay. Marka ninkii 4ta galabnimo soo galayay aa 5 sac noo soo galayo. Marka aawo qoraxdaas ay jirtay, bal ka waran ninkii la yidhi adiga 5 sac meesha Ingiriiska ciyaarayeen 2 sac Ronaldo ka ciyaaraya hadii la yidhi 7 sac Ronaldo 6 sac duurnimo uu ciyaara werwer horyaalkaas. Aniga waxaan dhahnaa horyaalka ber hadda macnaha mugta dhalinyarada yaryar hadda banooniga ciyaaro. Berigeeni hore annaga wax weeyaan hergala ana la dhihi jiray, hadda ilmihii wax hergal dhahay malaha hadda, laakiin meelihii salaxay noqotay. Banooniga ani 10 saacba aan baxtaa aan bu aqoonin ba aniga banooni oo waaweynka mu aqaan aniga. Dadka waa iska weydiinaya banooni meeqa sac ciyaartiin aan dhahaa, 10 sac hadduu i dhaho kaas horyaalka Faransiiska baan dhaha, horyaalka beeraleyda baan dhahaa, kaas aniga kaas ma geli karaan igu xabeejin qoraxdaas yaa geli karo ya. Banooniga adiga waaweynka naash naash kale 10 saac iyo 40 iyo 50 oo bilaabana ilaa iyo 11 sac maqribkaaga meesha ka subax waa aad waa kaasaan u aqbala banooni, kaasaan u aqaanaa. Habeenne banooni hadduu dhaafo 4 sac habeenimo, 5 saac wixii ka dambeeyo horyaalka beeraleyda loo arkaa banoonigaas dadka oo meelahaas qabsaday. Laakiin nin walba tabartiisu agsanaa dhalinyaran utiin waa samayn kartiin, laakiin aniga ma geli kari hawshaas. Marka alcamuum, marka Ronaldo waqti dheeraa sugaya kuleel. Mida kale Messi ma ilaabi kartid marka World Cupka hore adiga uu qaaday every stage, waa ninkii gool ka dhaliyay taariikhda World Cupka.
Ciyaartan 2-2 habeenka baduu Messi baxsadaya oo wow xil dambe ka bareejeeya. Nimeel u socdo waa taqaanaa adi. Waa sababta reer Messi, Ronaldo, reer Messi, Ronaldo dad 32 kusoo celi weysiin oo wareeg 16 kusoo celi weysiin oo 8 kusoo celi weysiin, Ronaldo semi final yimaado waa dafaale geedkaas. Nimeel u socdo waa qaanada. Messi asuu soo baxan arkaya habeenkaase. Marka habeenkaas waxay habeen 17 kaar la bixiyey, garsoorihi xataa ciyaarta sameeyo isla marka uu ka fariistay ciyaaro. Waa arki doona Ronaldo hadduu noqon doono ciyaaryahanka ugu da'da weyn kadib iyo Roger Milla. 42 sano jir buu ahaa markuu dhalinayay gool World Cup ka dhalinayay 94-tii. Cristiano iminka wuxuu jiraa 41 sano, ninka labaad buu noqon doonaa hadduu World Cupkan gool ka dhaliyo. Marka taas waa tama ilaabi karti. Spain taariikhda hal hat-trick ayaa looga dhaliyay World Cup, Cristiano Ronaldo ayaana ka dhaliyo. Waana sugnaa qudhiisa. Messi wuxuu u socdaa inuu Miroslav Klose rikoorkiisa gaaro, ninka ugu goolasha badan World Cupka, 16 gool, 10, macnaa Messi 13, Mbappe 12. Martinez wuxuu leeyahay waxaan nahay mid kamid a saddexda musharax ugu cadcad World Cupkan inay ku guuleystaan buu kuleeyahay. Ninkii Neymar ahaa waxaa la filayaa isbuuca dambe tababarka Brazil inuu bilaabo cusbitaaley. Waxaa la isweydiinaya, warbaahinta isweydiinayaan, war Jude Bellingham miyuu ku bilaaban doonaa ciyaarta furitaanka Croatia mise keed baa la gelinaya ciyaartii saaxiibtinimo? Inkastoo kabtanka qaybta labaad loo dhiibay, waxaa laga horreysiyey Morgan Rogers. Ninkan waxaa la yihi booskaaga weli ma cadda. 10 ciyaaryahan Italy ya way badiyeen runtii oo da-yar. Safkii maalin Italy aan arkayay, Donnarumma le ugu weyn, jilir hadda dhisanayaan oo 25 sano jira ah. Maxaa yeelay Italy saddex World Cup ay seegeen. Marka hadda iyo era cusub ay Talyaaniga galeen in jiil cusub lagu dhiso xulka kan ya. Marka taas waa taa. War asxaabtahay, nabadgelyo.